Waxaan soo aaday dhinaca ciidanka Daraawiishta Galmudug, kuwaasoo igu soo dhaweeyey Cadi Kibir, si wanaagsan maaragtay ila hadlay, ana igu soo dhaweeyey anigoo ku jiray kooxdii Al-Shabaab oo maaragtay jiqda ku jirtay, anigoo maaragtay nimankaas ka tirsanaa, in badan aan ka tirsanaa ayaan ah maaragtay ayaan ka soo baxay. Waan u imaaday ciidankii, waanu isku soo dhiibay. Wax dhibaato iyo aflaqaada ama maaragtay gacan wax igu samaysay lama arko. Marka saas awgeeda, ciddii aniga ilamad ah oo jiqda ku jirta waxaan leeyahay barxad uu soo baxa, dowladdiinni oo shacabkiina joogay.
Ilaahay baa ku mahadsan. Galabta waxaan isugu nimid deegaanka Cadakibir oo uu nagu soo galay nin ka mid a ciidamada khawaariijta ee nabadiidka ah oo ka soo galay qaybta Balandheer. Annaga oo ciidamada daraawiishta iyo deegaanka ah oo iskaashanayna waxaan ka soo wadnay soona Dhisaq Shurufle. Isagaa soo galay, xiriirna wuu nala sameeyey.
Ninkaas ciidamada khawaariijta ka mid ahaa wasaaka nagu yimid deegaanka Dhisuq Shurufle agtiisa, waana hortagna meelaha u dhow, ka horna xiriir la samaynay. Ciidamada daraawiishta iyo ciidamada deegaanku ay qabteen malaha midha meelaha ugu dhow ama magaalooyin uu ka bartay, laakiin deegaamada uun ka shisheeyo Shabaabka haysta ku sugan uu xooga la wadaagaa nala wadaagayay, kabacdina isagaa xiriirkiisa helay.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan sheego mid ka mid ah hore uga mid ahaa, haddase iska soo dhiibay khawaarijta, lagu magacaabo Mustaf, in ay ku guuleysteen ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ee ku sugan aagga hore ee Shurufle in ay maaragtay xiriir ay la sameeyaan, kadib ay gacanta ku soo dhigaan, isla mar ahaantaana ay degmada saldhigga degmada ay keenaan. Runtii waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Sida walaalkiin sharafta iyo karaamadu ka muuqatay, ninka hore idinla shaqey jiray laakiin maanta maaragtay gartay inuu ka toobad keeno ficiladaas, sida loo soo dhaweeyey si ka qurux badan ayaa idiin soo dhaweyn doonaa inaa isu soo dhiibtiin ficiladaas guracan ee ummadda Soomaaliyeed lagu gumaadayo ee laydinku amraayo inaa hooyooyinka iyo caruurta iyo culummada iyo dadka birmageedada ah aad laysaan, inaa isaga soo tagtaan.
Waxaa u fududaatay ciidanka si dadkaas uu awooddooda u dhimo in xariir laga sameeyo. Rumaantii waa uga mahad celinaa, Ilaaha mahad iskale, waan uga mahad celinaa sida foojigan oo ayagoo foojigan ay usoo qabteen ninkaas Mustaf. Waxaa maqaal ugu ah in xiriir asagoo uu raggiisii meesha awal kasoo tagay lasoo dhoweeyey, sharaftana lagu soo dhoweeyey, dareemay in Soomaalinimo jirto, dareemay in dowladdu ay gacan ballaaran tahay. Aada ugu faraxsan inuu maantay oo halkan ka sheego inuu yahay raggii la xiriiraya wanaag i sheegay, wanaaggaasna kusoo baxay. Rumaanta inta dhimana meesha ku jirta waxaa u sheegaya wanaaggaasa dowladda axyaal, dowladda gacmo waaweyn. Soo dhowaada, soo taga, ciidamadiina difaaca iskula jiro oo idin hor joogo soo dhoweynayo. Rumaantii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaya ciidanka difaaca.
Waxaan soo aaday dhinaca ciidanka Daraawiishta Galmudug, kuwaasoo igu soo dhaweeyey Cadi Kibir, si wanaagsan maaragtay ila hadlay, ana igu soo dhaweeyey anigoo ku jiray kooxdii Al-Shabaab oo maaragtay jiqda ku jirtay, anigoo maaragtay nimankaas ka tirsanaa, in badan aan ka tirsanaa ayaan ah maaragtay ayaan ka soo baxay. Waan u imaaday ciidankii, waanu isku soo dhiibay. Wax dhibaato iyo aflaqaada ama maaragtay gacan wax igu samaysay lama arko. Marka saas awgeeda, ciddii aniga ilamad ah oo jiqda ku jirta waxaan leeyahay barxad uu soo baxa, dowladdiinni oo shacabkiina joogay.
Ilaahay baa ku mahadsan. Galabta waxaan isugu nimid deegaanka Cadakibir oo uu nagu soo galay nin ka mid a ciidamada khawaariijta ee nabadiidka ah oo ka soo galay qaybta Balandheer. Annaga oo ciidamada daraawiishta iyo deegaanka ah oo iskaashanayna waxaan ka soo wadnay soona Dhisaq Shurufle. Isagaa soo galay, xiriirna wuu nala sameeyey.
Ninkaas ciidamada khawaariijta ka mid ahaa wasaaka nagu yimid deegaanka Dhisuq Shurufle agtiisa, waana hortagna meelaha u dhow, ka horna xiriir la samaynay. Ciidamada daraawiishta iyo ciidamada deegaanku ay qabteen malaha midha meelaha ugu dhow ama magaalooyin uu ka bartay, laakiin deegaamada uun ka shisheeyo Shabaabka haysta ku sugan uu xooga la wadaagaa nala wadaagayay, kabacdina isagaa xiriirkiisa helay.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan sheego mid ka mid ah Hore uga mid ahaa, haddase iska soo dhiibay khawaarijta, lagu magacaabo Mustaf, in ay ku guuleysteen ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ee ku sugan aagga hore ee Shurufle in ay maaragtay xiriir ay la sameeyaan, kadib ay gacanta ku soo dhigaan, isla mar ahaantaana ay degmada, saldhigga degmada ay keenaan. Runtii waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Sida walaalkiin sharafta iyo karaamada ka muuqata, ninka hore idinla shaqey jiray laakiin maanta maaragtay gartay inuu ka toobad keeno ficiladaas, sida loo soo dhaweeyey si ka qurux badan ayaa idiin soo dhaweyn doonaa inaa isu soo dhiibtiin ficiladaas guracan ee ummadda Soomaaliyeed lagu gumaadayo ee laydinku amraayo inaa hooyooyinka iyo carruurta iyo culummada iyo dadka birmageedada ah aad laysaan, inaa isaga soo tagtaan.
Waxaa u fududaatay ciidanka si dadkaas uu awooddooda u dhimo in xariir laga sameeyo. Rumaantii waa uga mahad celinaa, Ilaaha mahad iskale, waan uga mahad celinaa sida foojigan oo ayagoo foojigan ay usoo qabteen ninkaas Mustaf. Waxaa maqaal ugu ah in xiriir asagoo uu raggiisii meesha awal kasoo tegay lasoo dhoweeyey, sharaftana lagu soo dhoweeyey, dareemay in Soomaalinimo jirto, dareemay in dowladdu ay gacan ballaaran tahay. Aada ugu faraxsan inuu maantay oo halkan ka sheego inuu yahay raggii la xiriiraya wanaag i sheegay, wanaaggaasna kusoo baxay. Rumaanta inta dhimana meesha ku jirta waxaa u sheegaya wanaaggaasa dowladda axyaal, dowladda gacmo waaweyn. Soo dhowaada, soo taga, ciidamadiina difaaca iskula jiro oo idin hor joogo soo dhoweynayo. Rumaantii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaya ciidanka difaaca ku dhawr.